Saddexdooda waxa ay ka siman yihiin inay u soo shaqo tageen qoysaskooda oo danyar ah. Faadumo, Fartuun, Aamino waa saddex gabdhood oo aad u daayar, islamarkaana maalin waliba u soo shaqo tagaan xirfaddan baaliishka oo ay qoyskooda ku tiirsan tahay. Da'aadooda 13 jir ayaa ugu weyn gabdhaha saddexda ah oo aan la kulanay xilli ay ku shaqaysanayeen xirfadooda baalashka. Duruufo kala duwan ayaa ku qasbay inay dhabarka u ritaan mas-uuliyadda qoysaskooda oo lacagaha yaryarka oo ay ka helaan baalashkan ku tiirsan.
Hooyadey u geeyaa, waa la biishaa. Hooyana aabana waa fure. Haa, waa kala tageen iyadoo xaamilaya kala tageen, waa isdagaaleen.
Aaba xagoo jiraa markaa?
Ma ogaas, waa naga tagay. Anaa ilmaha soo shaqeeya, habarteena ma shaqeyso.
Faadumo waa agoon, hooyada dile xaruur ayay u soo shaqo tagtaa, mana jirto cid kale oo ay nolosha qoyskooda ku tiirsan tahay.
Dana igu kalaftay.
Maxay tahay dadda kugu kalaftay?
Aabbahay markii soo qaxeen oo diyaar oo wax soo fuulan doonta oo isha doonta anaga qola ku jirin doonta badda ku dhex dhintay.
Doonta halkee ka timaadeen marka?
Yaman, Yamanaa ka soo qaxeen.
Yamanaa ka soo qaxaysa.
Aabbahay baddaasoo ku dhintay.
Marka shaqadan yaad ku biishaad oo u geysaa?
Hooyo, walaalahey.
Imise carruur ku
Todoba, anag todoba ku eh.
Imise wiilal, imisaan gabdho?
Saddex wiil iyo saddex iyo afar gabdhood.
Hooyo shaqa bay qabataa oo marka laga soo tago adiga oo aad shaqayso?
Way xanuunsantaa, mininka iska joogtaa.
Fartuun iyo Aamin iyagana waxaa haystaa daruufo ku qasbay inay xirfad ka dhigtaan baalashka. Waalidiintooda iyo carruur yaryar ah oo la dhalatay ayay u yihiin il dhaqaalo.
Hooyaa u geeya.
Hooyo keligeed baa u geysaa?
Haa, iyo caruurta raashin loo kariya.
Mise carruur kula dhalatay?
8.
Maalinta meeqa ka heshaa shaqada?
Wuxuu Ilaahay siiyo.
Marka reerka ma ku filan tahay shaqada lacagaha aad ka hesho?
Maya, mar waa la soo deemiya, marne wixii helaa wax lay kordaraa, hooyaa wax kordaraysa.
Yuusuf Macalin Muuse Cumar, KNN, Muqdisho.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.